Xilli aysan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ahayn guda iyo dibadba mid saldhigan oo dhammaan haysata aqbal siyaasadeed, haddana dowladda ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey mar kale dadaal xoog leh ku bixinaysa inay hesho raalli ahaanshaha dhinaca Itoobiyaanka, kadib 11 bilood oo labada dhinacba ay dagaal diblomaasiyadeed aadeen. Wafdigii ugu horreeyey oo ka socda dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sidaannu maalmo ka hor tabinay, waxa ay shalay tageen Addis Ababa, halkaasoo kulamo golo goonigooniya ay kula yeesheen xubnaha ugu sarreeya hay-adahan ammaanka ee dalka Itoobiya, gaar ahaana nabad sugidda iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo laba wasiiru dowle ay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala mataleen.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan, kulamadaasi labada dhinacba waxay isku dhaafsadeen doodahooda la xidhiidha arrimaha u dhexeeya. Intii ay kulamadu socdeenna ama qabanqaabadooda lagu jirayna, warar saxaafeedyo iska soo horjeeda ayaa ka soo baxay Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kale oo weheliyey dhawaaqa ka soo yeeray dhinaca Qaahira oo uu joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, halkaasoo dhiggiisa Masar uu kulan kula yeeshay, uuna si cad u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar inay doonayaan in gebi ahaanba biyaha badweynta Hindiya iyo tan Casba aysan haba yaraatee wax joogitaana ku yeelanaynin dal aan ahayn kuwa hadda ku yaalla, taasoo lala jeeda in Masaaridu ay ula damacsan tahay dhanka Itoobiyaanka. Jawaab celin ka timid dhinaca Addis Ababa markii ay wadahadalka yeesheen wafdiga Soomaaliya, qoraal ka soo baxay oo lagu beeniyey sheegashada dowladda Soomaaliya ee ah in ciidanka Itoobiya ay ka dagaalameen qaybo ka mid a gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo ciidan dowladeed oo kale oo Soomaaliya ah ay la dagaalameen, waxay Etoobiyaan ku sheegeen inay jirto gacan saddexaad oo aan Soomaaliya iyo Itoobiya ahayn, taasoo ka shaqaynaysa nabadgelyo darrada gobolka, waxaana u muuqatay inay eedaynayso dhinaca iyo Masara. Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba waxay isla qiran ay tixgelinayaan rabitaanna u hayaan sida meel mar looga dhigi lahaa is-afgaradkii ama baaqi Ankara ee Turkidu ay ku go'aamiyeen in Itoobiyaanku ay helaan marin ay ka gaaraan badda Soomaaliya, taasoo loo arkaya bilowgii waxaan u wanaagsaneyn dhinaca Soomaaliya. Wafdigii tegay Addis Ababa maxay kala kulmeen Itoobiya? Wafuuddan dowladda federaaliga ka socotay ee uu hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda, xubinna uu ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, yoolka ugu ballaaran ee ay u tageen Addis Ababa waxa uu ahaa Itoobiyaanka inay ku qanciyaan in dhankooda ay daacad u noqdaan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhinaca ammaanka oo ay ku jirto siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay u bandhigtay dhinaca Itoobiya inay diyaar u tahay inay ka wada shaqeeyaan arrimaha gudaha, gaar ahaana galalka siyaasadeed ee hadda ka furan dhinaca Jubbaland iyo tan kale ee Koonfur Galbeed. Doodda ugu ballaaran ee dhinaca Itoobiyaanka ka timid, sida ay xaqiijinayaan la wareedyo kala duwan oo labada dhinaca, waxay sheegayaan Itoobiya inay sheegeen inaysan aad ugu faraxsanayn inay faragelin arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ka hadlaan, danahooda siyaasadeed iyo kuwa ammaan ka taabanayana ay si toosa ula macaamilayaan, taasoo meesha ka saartay doonista dowladda federaaliga ee ku wajahan in dowladda Itoobiya ay hadda qayb ka noqoto la dagaalanka dhinaca Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo ay hayaan Villa Soomaaliya, kadib markii ay kala boodeen bishii Oktoobar ee sanadkan uu Axmed uu qabsaday doorasho dadban, dowladda federaalku duulaan ku qaaday, sheegtayna inay soo u jartay waaran soo qabashaa oo ay doonaysaa in maxkamadda gobolka Banaadir la hor keeno. Itoobiyaanka sinaba looma filayn inay soo dhoweeyaan dalab xilligan uga yimaada Villa Soomaaliya, inkasta oo wafdiga dowladda federaaligu ay goobta la tageen inay diyaar u yihiin si ambaqaadidda baaqii Ankara si loogu bedelo heshiiskama dambaysa, iyagana loo arkayay inay bilowgiiba la horradeen doonista Itoobiya oo la hor orday. Haddana filashada markasta ay dowladdu qabtay waxa ay ahayd, sida ay xaqiijinayeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, in Itoobiyaanku ay doodooda u soo joogsadaan, maadaama wixii weynaa ee Abiy uu raadinayay ay la oggolaadeen. Ha yeeshee Itoobiyaanku waxay doodooda ku koobeen inay doonayaan in arrimaha xuduudaha, nabadgelyada iyo ciidanka Midowga Afrikaba ay noqdaan kuwo lama taabtaana oo siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ay labadaba hagayso. Itoobiya faa'iidooyin tirabeela ayay toddobaadkan ka xabsatay Soomaaliya, inkasta oo wixii ka dambeeyey baaqi Ankaraba dhanka Itoobiyaanku ay sheeganayeen guul diblomaasiyadeed inay gaareen, wixii ay doonayeen oo badda ahaana ay heleen. Dhinaca kalena Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgelaya ciidankooda lagu dhiiraday inaan laga saari karin. Waxaa kaloo ay toddobaadkan heleen in Soomaalidu ay aqbashay baaqii Ankara iyo doonistooda ku aadan inay gaaraan biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu toddobaadkan mar kale ku celiyey in badda cas tegiddeedu ay tahay wax waajib ku ah Itoobiya, waxaana uu sheegay.
Inuu aad ugu faraxsan yahay in dalalka caalamka iyo dariskuba hadda ay taas soo fahmayaan. Inkastoo dowladda Soomaaliya weli faahfaahin ka bixin, haddana dhinaca kale waxaa xaqiiqa oo taagan in wafdigii tegay Addis Ababa ay kala soo kulmeen niyadjab dhinaca diblomaasiyadda, marka lagu cabiro labada dhinacba inay adag tahay in xilligan ay isqaataan. Dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee gobolka ku wajahan ayaa si xooggan u liidaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Isku maranka ee xubno kala duwan oo dowladda ay ku tageen Masar, Itoobiya, Ankara iyo Eritreya oo uu hadda aaday Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo arkaa inay tahay waabaay siyaasadeed oo siyaasaddu si xooggan ay dowladdu u dhexgelisay. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka doonay Eritreya? Waa safarkii sideedaad ee Xasan Sheekh uu ku tegay Eritreya, oo maruu yaqaanay dal aan waxba dheefa ku darsan Soomaaliya, kana soo horjeeda in dimuqraadiyad iyo doorashooyin ay ka hirgalaan Soomaaliya. Hadda laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la kulmayaa madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki, oo ay xaliif wanaagsan oo siyaasadeed yihiin. Eritreyaanka iyo Masaariduba waxay si weyn uga caroodeen dhowaan markii ay ogaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Abiy Axmed kula kulmaya dalka Turkiga oo heshiis loo saxiixday, kaasoo yoolkiisu ahaa gaaritaanka Itoobiyaanka ee biyaha goob ay ahaataba Soomaaliya. Eritreya iyo Masar labaduba waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn hadda inay qayb ka noqdaan iskaashi Abiy ku jiro. Waa kaloo ay sheegeen inaysan aqbalsanayn dood kasta oo Itoobiyaanku ay ku doonayaan inay ku gaaraan biyaha badda oo ahaa kuwa Soomaaliya ama Eritreya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki waxaa la aaminsan yahay in bilihii lasoo dhaafay xiriirkoodu u wanaagsanaa, laakiin maaraynta Villa Soomaaliya ee galalka gobolka ayaa la aaminsan yahay in labada dhinac hadda ay kala kaxayn karto. Safarkan ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegaya Asmara waxaa lagu fasiray in yoolka ugu ballaaran ay tahay inuu doonayo taageero military oo laga helo Isaias Afwerki si loo wajaho mar kale dhinaca Jubbaland, gaar ahaanna in saanad military iyo ciidanka Eritreya mar kale iyana laisku dayo in lagu qanciyo Isaias Afwerki inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo uu khad cas oo aan dimuqraadiyad laga doonan karin aragtina lahayn u yaqaanay dhinaca Isaias Afwerki, haddana ah xaliifka keliya ee gobolka uu ka haysto, waxaa la aaminsan yahay in safarkiisan ausan haba yaraatee wax badan oo faa'iidaa keeni karin, sababo la xidhiidha in marka horeba doonista dhinacyadu ay siyaabo kala duwan u saamaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu saaxiibka ugu wanaagsan ee Soomaaliya leedahay u yaqaanaa Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena, Imaaraadku wadaagooda gobolka ugu wanaagsan waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo aysan korgortan iyo kaftan ka qabin doonin sida ay isugu hayn karo Madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraadka oo u arka saaxiib, Itoobiya oo uu cadow u arko, haddana heshiis la galay, iyo Afawarki iyo Cabdifataax Siisi ayaa ah jahawareer siyaasadeed oo Soomaalidu ay kororsatay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.